Dhammaanba dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee isxil saaray ee meelo badan iskaga yimid ayaa runtii qiimo iyo sharaf ama aad iyo aad u soo jeedinaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadkii kale ee faraha badnaa ee sidiinoo kale amba sida jaaliyada oo kale ee waddamadii uu soo maray, Germany iyo Sweden, baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Runtii qof mas-uula in la qiimeeyo oo la soo dhoweeyo waxay muujinaysaa karaamadeenna iyo sharafta shacabka reer Somaliland ay isku qabaan. Haddii dadku iskaraameyn waayaan, hadday isqadarin waayaan, markaa qadarin iyo qiimo ma yeeshaan. Waxaan rajeynaya markuu Muuse guulaystay, madaxweyne noqday, rag fara badan oo Maxamed Xaashi ka mid yahay intuu yeedho yidhaa, weli wasiiradu waa kale, kaa doonasaan ka qaatay, wixii kalena dadkaan u qaybay. Saasaan ka filay, ma filaynin in rag badan ka waayo berigaasi habeen iyo maalin u socday. Annagu malaa musharax ayagii maalinimadanu kaambeyn karayn jirnay, iyagu habeen iyo maalinba way socdeen siduu Muuse usoo bixiya. Marka runtii dee qiimay u ahayd, sharaf bay u ahayd in iminka guddoomiyennimaan u sharaxan ay u sheegta haweenka. Dhammaanba dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan ee isxil saaray ee meelo badan iskaga yimid ayaa runtii qiimo iyo sharaf ama aad iyo aad u soo jeedinaya. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadkii kale ee faraha badnaa ee sidiinoo kale amba sida jaaliyada oo kale ee waddamadii uu soo maray, Germany iyo Sweden, baan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Runtii qof mas-uula in la qiimeeyo oo la soo dhoweeyo waxay muujinaysaa karaamadeenna iyo sharafta shacabka reer Somaliland ay isku qabaan. Haddii dadku iskaraameyn waayaan, hadday isqadarin waayaan, markaa qadarin iyo qiimo ma yeeshaan. Waxaan rajeynaya markuu Muuse guulaystay, madaxweyne noqday, rag fara badan oo Maxamed Xaashi ka mid yahay intuu yeedho yidhaa, weli wasiiradu waa kale, kaa doonasaan ka qaatay, wixii kalena dadkaan u qaybay. Saasaan ka filay, ma filaynin in rag badan ka waayo berigaasi habeen iyo maalin u socday. Annagu malaa musharax ayagii maalinimadanu kaambeyn karayn jirnay, iyagu habeen iyo maalinba way socdeen siduu Muuse usoo bixiya. Marka runtii dee qiimay u ahayd, sharaf bay u ahayd in iminka guddoomiyennimaan u sharaxan ay u sheegta mayhane in loo gartaaba ahayd.